Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo mooshin ka gudbiyey shirguddoonka. Xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Somaliland waqti ay jiraan horena u taagnaayeen murano siyaasadeed oo arrimaha doorashada la xiriiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg dega ku bixiyay in baaris lagu sameeyo hantidii laga daabulay xarunta madaxtooyada qaranka ee Muqdisho. Dowladda Kenya iyo Jabuuti ayay ku riixaysaa in hawadeeda ay ka xirato wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha talada kasii degaya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid ka mid ah ururada reer galbeedku ay argagixisada u aqoonsan yihiinna si la yaab leh ayuu kaga hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ayaana daawadayaal idinkaga haynaa. Waxaa bilowday dadaaladii ugu dambeeyey islamarkaana lagu hakinayo tallaabooyin qorshaysan oo ay qaadayaan xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Maamul goboleedyada ayaana waxa ay fariin usoo direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka dalbaday in uu joojiyo go-aan uu qaatay ee sii deynta maxaabiis fara badan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay ku hanjabeen in ay sameynayaan mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee golaha shacabka. Arrintaas xildhibaanada wada iyo halkaa ay sartu ka qoruntana xog ayaan daawadayaal idinkaga soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qayb ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale. Daawade, mar walba si aad u heshid wararka xuraansiga siyaasadeed ee ka jira xafiisyada dowladda iyo guud ahaan hay-adaha wadanka, halkan subscribe saar si aan mar walba kula wadaagno wararkaas. Aanu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg dega ku bixiyey in baarisa dheeraada lagu sameeyo hantida laga daabulay xarunta madaxtooyada ee qaranka, islamarkaana la aaminsan yahay in loo daabulay mid ka mid a hoteelada ku yaala Muqdisho. In la hubiyo in hantida dowladda oo iskugu jira agabyo kala duwan ay ka mid noqotay midda shaqsiga waxay ka mid yihiin amarada uu bixiyey, islamarkaana lagu korjoogteynayo ilaalinta hantida bulshada Soomaaliyeed ay leedahay si looga fogaado musuq maasuq, wax isdabamarsiinaya ku takrifal awoodeed. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in waqtiga xasaasiga ah uu yahay mid u baahan in fikrad dheeraad iyo aragti togan intaba lagu badbaadiyo hantida iyo nafta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in markan lagu guda jiro halkii looga gudbi lahaa marxaladda waqtiga dheer hore u qaadatay ee isbeddelka geedi socodka doorashada. Waxaana uu sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiintoodu ay ka waantoobaan tillaabo walba oo keeni karta qalqalgelinta badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda. Sidoo kalena waxa uu usoo jeediyey inay ka fogaadaan inay ku xadgudbaan ammaanada loo dhiibay, gaar ahaan hantida dowladda oo iskugu jirta maguurto iyo sidoo kale hantida lacageed ee ku jirta xarumaha dowladda. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa mooshin ka keenay shirguddoonka Golaha Wakiilada ee Somaliland, waxaana tani u muuqataa inay tahay mid ay doonayaan. Mooshinkan waxaa wada 14 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, waxa ayna u gudbiyeen shirguddoonka, iyagoo weliba mooshinkan uu yahay mid ay doonayaan. Xildhibaanada ayaa ku hanjabay haddii aan la meel marin xeerka saxaafadda inay sameynayaan tillaabo deg deg ah oo ay kaga xayuubiyaan xasaanadda shirguddoonka Golaha Wakiilada, tan oo u muuqata inay tahay mid ay kaga soo horjeedaan habacsanaana ka jirta howlaha shirguddoonka, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in xeerkan uu yahay mid waqti badan qaatay, islamarkaana u baahan in si deg deg ah loo ansixiyo, islamarkaana ay baarlamaanku ka gutaan waajibaadka saaran. 14-kan xildhibaan ayaa waxa ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen xeerarka horyaalla golaha, islamarkaana aan sida ay tahay waajibaadkooda looga gudanin, islamarkaana aan la gelin qaarkood dood rasmi ah oo ku wajahan sidii xeerarkaas loo laali lahaa ama ay u noqon lahaayeen kuwo dhaqan gala oo baarlamaanku uu meel mariyo. Shirguddoonka Golaha Wakiilada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku ognayd eedeyn xoogan, islamarkaana ah in uu gabay jihaynta baarlamaanka iyo sidoo kale in uu ku kacay tillaabooyin xadgudub ku ah guud ahaan waajibaadka golaha. Xildhibaanada arrintaasi dabada ka riixaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana maalmo ka hor ay si toosa ugu wada hadleen guddoomiyaha Golaha Wakiilada xarunta baarlamaanka, oo uu soo jeediyey in shir guddoonka uu xildhibaanada fasaxo haddii uusan jahayn karin kulamada baarlamaanka, taasoo muujinaysa in xildhibaano badan ay kasoo horjeedaan xildhahaynta guddoonka Golaha Wakiilada xilligan hogaamiya.
Dowladda Kenya ayaa Jabuuti ku riixaysa in hawadeeda ay ka ilaaliso wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha talada kasii degaya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo laga duulayo dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee horey gobolka uga jiray iyo xurguftii u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ayay dowladda Kenya waxa ay soo jeedisay codsigan oo muujinaya in guud ahaanba ay dhankeeda hawadeeda ka ilaalinayso in ay maraan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo doonaya in marka xilka uu wareejiyo uu iskaga baxo dalka, islamarkaana uu galo safaro nasasho ah oo ku tegayo dalalka caalamka qaarkood inta laga gaarayo waqtiga ay tahay in dib layskugu soo laabto doorasho kale. Kenya ayaa waxa ay ku buurineysaa xukuumadda Jabuuti inay si deg dega u xirto hawadeeda, iyadoo laga hortagayo saraakiisha ku eedeysan gabadfalyada ka dhanka xiriirkii iyo saaxiibtinimadii ka dhexaysay dalalka gobolka, iyo sidoo kale kuwo khatar geliyay badqabka muwaadiniin Soomaaliyeed iyo kuwo Kenyaati ah oo ay ku waxyeeloobeen dadyo kala duwan oo labada bulsho ama labada dal kasoo kala jeeda. Kenya waxay ka duuleysaa dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay magaalada Mandheera, halkaas oo ay dhaawacyo iyo dhimashaba ay kasoo gaartay askar ka tirsan ciidamadeeda sanad ka hor, markii iska caabin ay sameeyeen ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana ay weerar kusoo qaaday jabhad ay Kenya maalgelinaysay, kuwaas oo iska caabintaasi ay u suurtogelisay inay gudaha u galaan magaalada Mandheera. Saraakiisha Kenya ee gaaray magaalada Jabuuti ayaa waxa ay ku qasbayaan xukuumadda in ay si deg dega u qaadato go-aan dhaba oo muujinaya in laga hortago xubnaha ay ka mid yihiin madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mid ka mid ah ururada ay argagixisada u aqoonsan yihiin dalalka reer galbeedka ayaa si la yaable kaga hadlay doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxa xafiiska dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee ururka Xamaas, oo ka mid ah ururada reer galbeedku ay u aqoonsan yihiin argagixisada islamarkaana ka dhisan dhulka Falastiiniyiinta, ayaa waxa uu sheegay in doorashadii dhacday 15-kii Mey ee uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd mid wax badan ka bedeshay aragtidii ku aadanayd xaaladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay rajo weyn ka qabaan in la helo Soomaaliya oo dib cagaheeda iskugu taagta, xasilooni amni iyo mid siyaasadeedna cagta saarta. Waxa uu sheegay Ismaaciil in ay tahay tani mid u baahan in si deg deg ah loo hirgeliyo hanaanka wada shaqeynta dhinacyada dalalka Carabta, raadinta deganaanshaha. Wuxuuna sheegay in ururkiisu u arko in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan ka bedeli karo xaaladii ka jirtay. Waxuu Allah kaga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee la saaray, isagoo hoosta ka xariiqay in shacabka Falastiiniyiintu ay si dhow ula socdaan isbeddelka ka dhacay Soomaaliya, islamarkaana ay dirayaan fariin ku wajahan guud ahaanba guusha laga gaaray doorashadaas iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jihaysatay. Waxa uu sheegay in labada shacab ee Soomaaliya iyo Falastiiniyiintu ay yihiin kuwo saaxiiba, islamarkaana u baahan in ay xoojiyaan wada shaqeyntooda. Hambalyada uu dirayaana ay tahay mid ka timid qulubta shacabka Carabeed ee xoogga lagu haysto ee dhulka Falastiiniyiinta. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa waxa ay dhexdhexaadin ka dhex bilaabeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii laysku khilaafay hanaanka iyo habraaca loo marayo sii deynta Mukhtaar Roobow Cali Amasuur, oo dowladdu ay dooneyso in laga sii daayo xabsiga uu kaga xiran yahay Muqdisho. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa bilaabay dadaalada dhexdhexaadinta, waxayna soo jeediyeen in la sameeyo hanaan habraacyo dhammaystiran oo lagu sii deynayo ama lagu nidaaminayo cid walba oo loo arko in ay tahay mid soo dhiibtay ama aan hore kaga tirsanayn hay-adaha dowladda. Hanaankaas oo ah mid wadajahaynaya dhammaanba qaabka ay tahay inay cadaalad u helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dib kaga soo laabtay ururada hubeysan ama kuwa ay eedeymuhu ku oogan yihiin ee u baahan in arrintooda dabagal lagu sameeyo. Haddii madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in ficilada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaado ee ku aadan sii deynta Robow ay u aqoonsan doonaan kuwo qalqalgelinaya nabadgelyada deegaanka iyo guud ahaan xasiloonida wadanka. Waxa uuna sheegay in sidaa daraaddeed ay tahay in la raaco habraacyadii horey loogu dejiyey in loo maro sii deynta ama cafiska shakhsiyaadka ku eedeysan inay gabadfalyo ka galeen guud ahaan wadanka.
Waxa uu sheegay sidoo kale in ay sameyn doonaan dadaalo ku aadan inay ka hortagaan tillaabo walba oo dowladdu ay u qaado hanaanka sii deynta maxaabiista ku xiran xerada ay fariisinka weyn ku leeyihiin ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee Habar Khadiija ee Muqdisho. Si walbaba ha ahaatee, madaxweynayaasha labada dhinac ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay kulan yeeshay ayaa waxaa isla afgarteen in muhiim ay tahay in wadahadal ugu dhameeyo arrintan, islamarkaana aan lagu degdegin, halka dowladda Xasan Sheekh ay hoos u dhigtay dadaaladii ay waday ee sii deynta maxaabiis dhowr ah oo qaarkood loo arko in arrimo siyaasadeed loo bartilmaameysaday. Sidoo kalena waxaa jira dadyow kale oo ku go'doonsan dalka dibaddiisa, islamarkaana loo diiday inay wadanka dib ugu soo laabtaan, kuwaas oo ayaguna helaya fursad ay dalka dib ugu soo laabtaan. Daawada, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.